Don't come out.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Waxaad iga barateen inaan hal qiso nii sheego, laakiin maanta waxaan ii sheegayaa laba qiso, sababtoo ah way isku egyihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxaa rabaa labadan abaay inay ku kala cimri qaataan qisada ay ku jiraan. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Xakiima. Xakiima waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum salaam. Marka hore waan ku salaamay. Waxaan ahay gabar xaas ah. Ninkayga waxaan isla joognaa muddo 2 sano ah. Wax caruura umaana dhalin. Ninkayga waa nin aada u fiican 90%. Dhibaatada i haysato waxaa waaye, ninkayga waa nin gacan adag oo baqiil ah. Biilka ka badan guriga kama helo. Sidiisa kale waa nin wanaagsan oo haddaan xanuunsado ama aroos aan aado ama si kale aan u mashquulo, guriga asaa ka shaqeeya. Markuu imaado ma i dhaho maxaa waaye saan. Jikaduu galaa, cuntada buu kariyaa, wuu i caawiyaa, laakiin waa baqiil. Shilinka ma dhaco, biilka xitaa waa in yaroo kooban. Mana aha qof ay ooga maqan tahay Ilaahay dartiisa. Wuu haystaa, balse bixitaanka baa ku adag. Haddaan aniga wax u baahdo, waa la dagaalaa oo waan ku xanaaqaa oo waxaan ku dhahaa waan kaa tegayaa. Asagana wuxuu dhahaa ha iga tagin, waan ku jeclahay. Haddana gacanta iguma roono. Abbaaya, markasta ma dagaal iyo xanaaq baa wax ooga qaataa? Maxaan sameeyaa? Ila tali. Haddaan taladeeda dhiibta, abaayo, waxaa tiri 90% ninkaygu wuu fiican yahay. Nin dhammaystiran ma jiro, qof dhammaystiran ma jiro. Waxaa tiri haddaan jirado, haddaan aroos aado, hadday si wax iga noqoto, ima canaanto. Asaa jikada galo, wixiisuu karsadaa, wuu isaacideeyaa, biilkuu isiiyaa. Waqtiga hadda la joogo, xaadirtan hadda la joogo, naagaha iyo nimanka badanaa waa 50-50. Dad ku dhaqma diinta way yar tahay, nin ragaa way yar tahay. Ninkan biilkiisa hadduu baxsanayo uu ku fiican yahay, uu ku dhahayo waan ku jeclahay, markaa kuleetiga ku dhegtid ama isku xanaajisid oo wuxuu rabo ku siinayo, ani waxaan u arkaa qalad inaad sii raadisid wax kale, because adigu ma shaqaysanin lacagta. Xaqaa leedahay waxaa waaye guriga wixii soo galaya in lagu siiyo. Wax ka badan haddaa rabtid, waa aniga Fartuun ideakeyga yeah, wax ka badan intaas haddaa rabtid. Waxaa tiri ani ninkan caruur uma hayo, meaning waqti waa haysataa aad ku shaqaysatid, soo maha? Marka adiga haddaa rabtid wax kaleeto oo adiga aad wax kusoo gadatid ama wax ku xiratid ama wax extra aad ku raadinaysid, abaayo, shaqeyso. Markaa shaqaysatid, uma maleymaa inuu lacagtaada kuweydiinaya, ku dhahay heblaayo lacagta keen, because haddaba adoo shaqaysan inuu gurigu iska joogto uu ku saacideeyaa, wax kastuu ku siiyaa, ya guriguu kula saacideeyaa, lacag ahaana wuu ku saacideeyaa. Marka intaan ka badan aniga qaladay ila tahay. Marka abaayo, waxaa tiraa alxamdulilah, because intaa haysatid dad ma haystaan. Marka ninkaaga fadhiisi. Haddaa rabtid, waa aada rabin inaad shaqaysatid oo adiga maalkaaga kusoo galo, waxaad ku tiraahdaa walaal macaan, in yar ku dar intaan, waxaan u baahanahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan inaan ku samaysto. Maadaama ku jecel yahay, uu ku yiri maraba inaa iga tagtid, oo markaa kuleetiga ku dhegtid uu ku siinayo, qofkaas baqiil ma ahee. Waxaa laga yaabaa future inuu leeyahay, futureka adiga aa ku jirtid oo wax uu nii aruurinayo. Xumaatada ha fiirini, inta wanaagaa lagu sameeya fiiri. 90% waxaa tiri ninkayga wuu fiican yahay. 10-ka kale jajafo jajafo, canaano, kuleetiga ku dheg, wixii lagu siina qaada, alxamdulilah deh. Do you understand? Because it's perfect. Intaan ka badan ma jirto wax perfect eh. That's it. 90%. Imtixaanka 90% haddaa keenta, maxaa lagu siiyaa mataqaanaa? A. Ka badan maxaa sugaya? A star. A star waxaa waay 1% hal qof a star eh. Marka alxamdulilah dheh. Talo kale ma hayo. Adinkiina tala haddaa weysiin abaayadan, hoos kusoo qor. Abaaya, adigana abaayadan soo socoto, bal fiiri noloshay ku jirto. Markaas intaa fadhiisatid, alxamdulilah dheh. Laba ragcaa lagugu leeyahay, laba ragco maya, laba ragco xataa maaha. Salaad kastoo casir ah ama duhur ah laba ragca ku dar, because noloshaa ku jirtid dadaa u baahan oo rabo oo qaati bilaatoodooda ka taagan tahay. Markaas adiga waxaa leedahay ninkayga 90% perfect waay, 10-ka kalea weli sii raadinaysaa. Iimaanka, iimaanka, iimaanka. Abaayada labaad waxaan u bixinaynaa Ladan. Ladan waxay tiri ninkeyga wuxuu jecel yahay fashionka ugu dambeeyo, dharka wuxuu jecel yahay designerka ah, wuxuu jecel yahay Snapchat, Instagram iyo Facebook inuu soo saaro asoo labisan. Waxaa loo yaqaanaa oo caan uu ku yahay dharkiisa. Waxaan isqabnaa 2 sano.
Ku dhawaad waxaan u hayaa cunug cusub. Ma isiiyo lacag, guriga lacag iguma siiyo, dhar ahaan lacag ima siiyo, cunto ahaanna anigii owlaadeenna lacagna ma siiyo. Aniga waxaan ku noolahay ceer. Ninkayga wuxuu shaqeeyaa full time, wuxuu wadaa basaska. Wuu ii diidaa inuu isaacideeyo, hadday ahaato xoog ahaan, hadday ahaato lacag. Markasta wuxuu jecel yahay dadka inuu tuso inuu lacag haysto, uu ku isticmaalo dharkiisa iyo kabihiisa. Aniga waxaan dareemayaa inaan ahay single mother, hooyo keligeed cunugeeda dhaqato. Ma aqaano waxaan sameeyo. Markaan isguursanay waxaan isdhahayay cunuga markuu imaado biilasha waxbuu ka bixin doonaa. Markaan keligay ahaa ilama xumeyn inaan aniga lacagteeda ku noolaado, laakiin hadda owlaad baan haystaa, taydeyda keliya naguma filno. Ma aqaan waxaan sameeyo. Ma rabo ninkan inuu anaga na saacideeyo. Xakiima lada noloshaanay ku jirtaa, adigna waxaa leedahay ninkeyga 90% wuu fiican yahay, laakiin waa baqiil. Kan maxaa la dhahaa marka? Ninkan maxaa la dhahaa? Nin ragaa ma aha, naagtiisa wax ma siiyo. Ladan wax lama siiyo, ceerteeday ku nooshahay, ceertiyaa ku yar. Oolaadaa loo dhalay, xataa ma rabo oolaadiisa inuu dhar u xiro. Iska daa inuu ayada wax siiyo, iska daa inuu guriga la saacideeyo. Adiga gurigaa lagula saacideeyaa, biilkaagiyaa lagu siiyaa. Kadib waxaa raadinaysaa waxaa ku faajiysid extra, maybe dirac ku gadatid, maybe ayuuto ku gashid, maybe guntiinada geeskeeda ku xiratid. Naagtaan Ladane wax beel la adahay, nothing, zero. Marka Ladan, adi waxaa sameynaya mataqaanaa? Xakiima meeshay joogtaa lagaa rabaa. Do you understand? Ninkan waa la hadle, waxaa dhehaysaa owlaada waa isla dhalnay, diin ma lihid, akhlaaq ma lihid. Ninka raggaa diin ahaan waa naagtiisa inuu dhaqdaa, waa inuu biilka bixiyaa. Lacagtii ayada leedahay hadday ku darsanaysa, alxamdulilah, laakiin qasab ma aha naagta inay isbiisho. La hadal, hadduu hadal kaa dhegaysanaynin, waalidkiisii dadkiisa u tagaysaa. Haddii ayaga uu warka dhegaysanaynin, dowladdaa kaaga soo dhicinaysa. Waay aday ceer ugu jirtaa? Ninkaaga full time hadduu shaqeeyo, waa inaa labadiina isku qorantihiin. Do you know what I mean? Dowladdaa lacagta kaaga siinaysa. Maybe xaaraanta waxa waaye dadka way kululeysaa mugti. Waxaa laga yaabaa separated inaa Theresa May ugu sheekeyseen, aad tirahdeen, "Oo anaga wax iga dhala ma aqaano." Sheeko kale waa taas, sheekadaas magaleena. Waxaa sameynaysaa, ninkan hadduu dadkiisa fahmi waayo oo adiga hadalkaaga fahmi waayo, dowladdaa u sheegay, dowladdaa kaaga soo dhicinaysa lacagta. Do you understand? Asagana waxaa sameynaysaa, maadaama uu nin rag iska dhigaynin, jagada nin ahaan uu kasoo baxaynin, adiga jagada xaaskaa kama soo baxaysid. Guriga uma titiraysid, cuntona uma karinaysid, because muuna keesanin wax guri lagu titiro, cunto loogu kariyo. Ma qaldanahay ama waa saxsanahay? Life is easy. Adaa nolosha isku dhibta. Waxaa ninka bartay inaa isku filan tahay. Hadda cunuga markuu imaado wuxuu isleeyahay weli waa isku filan tahay, because waa doqon. Saaf qaandada afka ugu gelinaysid, weli wuxuu rabaa in lagu geliyo. Nin saacadan da-dan owlaad leh oo intuu dhar soo xirto, masuur iska qaado, Snapchatka saan ku dhahay, Facebook saan ku dhahay, kaas nin ragaa maaha, uma aqaana nin rag. At least saas dheh haddaa rabtid ba, xaaskaaga wax sii. Xataa waxaa sameynaya mataqaana, haddaa magacaaga Fartuun uu yahay, sida ani camal haddaa tahay, Facebooka adoo rafaad iyo cunugaaga rafaadaaba soo saaraysaa, asaa taagaraynaysaa. Ummadda ha aragto, ha dhahaan ninkan jaakada designerka xiran, kabaha designerka xiran, reerkiisa maxaa waay saana u yaalaan? Waa las ceebeena. Maxaa hadduu war maqlaynin? Wallahi bilahi talaa, ummadda midna waxay leedahay waxaan iguma filno, yah, midna wax maba la siiyo, buuxeediyaaba run ahaan ku filnayn. Midna waxay rabtaa wixii la siiyey ka badan, midna wax lama siiyo. Marka isku cimri qaata labadiina maanta, isfiirsada. Waxaad tidahdaa, "Ladanay, ani ninkeyga wax ma isiiyo, waa inaan noqdaa sidii Xakiima." Xakiimane alxamdulilah dheh. Waxaad tidahdaa, "Ladan wax lama siiyo, ani waxaa la isiiyaa, at least guriguu ila saacideeyaa, lacag buu isiiyaa, wuu jecel yahay, alxamdulilah." You understand? Stress aa laisku ridaa walaa, stress, stress. Midna waa isliiday, ayadaa dhulka isdhigtay. Midna waay qaraabadiigu salaam, advice garee adinkiina.
Do it for the love, me not do it for the likes.